Somaliland waxaa la joogaa xilligii runta loo sheegi lahaa. Arrinta Somaliland khalad weyn baa dhacay. Waxay yidhahdeen Koonfur baana baabisoo na xasuuqday. Siyaasiyiinteenniina waa aqbaleen. Waa khalad. Koonfur ma baabin, mana xasuuqinin. That's the reality. Dowladdii Siyaad Barre waay, xukunkii Siyaad Barrena waa dhacay. Haddaad rabtaan Siyaad Barre, dee qabriga u tago, kula soo xisaabtama, ama Ilaahay subxana wa tacala markuu idin soo saaro, dee Ilaahay uga dacwooda. Waana la xasuuqay, diyaaradana baabiyey. They killed that statement. Waa u dhammaatay after Laascaanood. Intii ay dhaheen Siyaad Barraa lagu sameeyey, Laascaanay ku sameeyeen. Am I true? Run ma sheegaya mise been ma sheegaya? Arrinta kale oo Somaliland ay tahay, waxaa loo ogolaaday xuquuq aysan lahayn. Waxay yidhahdeen waa go'aynaa, midnimo ma rabno, Soomaalinimo ma rabno, Amxaara nooga kindhow. Xuquuqdii hawadeena isticmaalaan, heshiisyadii in loo ogolaado, wax walba oo Soomaaliyada in la siiyo, khalad waay. There's no free lunch. Waa in hadda la joojiyaa ilaa Somaliland ay ogolaanaysa inay Soomaali tahay. Wax walba oo Soomaali heshana waa helayaa, Soomaalina ma ihi oo Amxaarka iga kaa dhow. Taas not the reality. Free lunch waay. Arrinta free lunchga marka inay istaagto waay. Waa soo qaxay, Dhobley baan soo maray oo taangan ku jiray until aan ka dhacay meeshii ugu dambeysay. Haddana waxaa leeleeyahay Koonfur baa too adaa isoo duqeey. Yaa dhahaya? Muuse Biixiyo korneyla oo tagsigii Soomaaliya wax ku soo bartay oo pilot laga dhigay baa dhahaya. Riyaala ay dhahaya oo nabad sugidda ugu sarreeyey. Waxay dhahaya Faysal Cali Waraabe oo villada ka shaqayn jiray. Waxay dhahaya Siilaanyo oo wasiir iyo safiir soo ahaa. Soomaaliya laba reer baa isku haysta, the two majority tribes. Lugaha is haystaan, mid baa kacaya, kii kale lugaha ku dhigaya ilaa Carta ka dhimay ka dhimay nagu ciyaarayaan ummaddu. Marka Soomaaliya ma labada reer ba? No, victim baa un Hawiye Daarood. It's a very clear, afkama dhowraay. Hawiye Daarood iyagaa Soomaaliya dhibaato ku ah oo dowlad uga dhalan laada. Qola markay qabato, kii kale wuxuu anna markayga waay car dhaqaaq lugu iyagaa isfiirsanaya. Cabdirasaaq Xuseen raximahullah waa mentorkaygii siyaasadda Minnesota, muddo isla deganeen. Fikir buu soo jeediyey. Wuxuu yidhi waxaan ku talinayaa one decade, 10 sano, Hawiye Daarood inay ka fadhiistaan xeerarka ugu sarreeya dalka, inta kale in la siiyo. Waa la qabaa. Marka Soomaaliya waxay victim u tahay qolyahaas, waa inaan ka joojinaa oo qaab kale u fikiraan. Waxaa kaloo aan soo garanaya ama soo jeedinayaa in la kala saaro baarlamaanka iyo executive-ka. Nin parliamentarian ah oo lawmaker ah oo la rabo inuu la xisaabtamo oo agaasimo ama wasiir ama ku-xigeen ama wasiir dowlad sugaya, muxuu qaban karaa dal? Muxuu qaban karaa? Nothing. Waa in sharci la keenaa, la yirahdo haddaa baarlamaan tahay, it's enough for you, jooji. In marka la kala saaro labadaas. Waxaa kaloo caqabada in baarlamaanka iyo fulinta laga ilaaliyo dadka anoo kale ah oo baasaboorada ajnabiga ah haysta. Somaliland waxaa la joogaa xilligii runta loo sheegi lahaa. Caqli ma aha marka waa hayn dab ka dhacay inaan Minnesota ka istaaga masaajidda oon ka soo aruuriyo millions of dollars. Somaliland markay ku duusho, maxaan ku rahdaa, Laascaano oo ay xasuuqdo oo BM la dhacdo, inaan ka hadlin. Somaliland markay badda saxeedo oo Etoobiya ay la gasho khiyaano qaran gelin, inaan la hadlin. Arrintaas marka de arrin saxa ma aha. Waa inaan mar walba ka hadlaa. Arrinta Somaliland khalad weyn baa dhacay. Waxay yidhahdeen Koonfur baana baabisoo na xasuuqday. Siyaasiyiinteenniina waa aqbaleen. Waa khalad. Koonfur ma baabin, mana xasuuqinin. That's the reality. Dowladdii Siyaad Barre waay, xukunkii Siyaad Barrena waa dhacay. Haddaad rabtaan Siyaad Barre, dee qabriga u tago, kula soo xisaabtama, ama Ilaahay subxana wa tacala markuu idin soo saaro, dee Ilaahay uga dacwooda. Dadka Somaliland madaxda ka oo ka soo aha waa dadkii systemka Siyaad Barre ku jiray. Aniga rajadaydii baa la xaday. I'm the victim of civil war. Sidii gabadha ay ka hadlaysay. Waa soo qaxay, Dhobley baan soo maray oo taangan ku jiray until aan ka dhacay meeshii ugu dambeysay. Haddana waxaa leeleeyahay Koonfur baa too adaa isoo duqeey. Yaa dhahaya? Muuse Biixiyo korneyla oo tagsigii Soomaaliya wax ku soo bartay oo pilot laga dhigay baa dhahaya. Riyaala ay dhahaya oo nabad sugidda ugu sarreeyey. Waxay dhahaya Faysal Cali Waraabe oo villada ka shaqayn jiray. Waxay dhahaya Siilaanyo oo wasiir iyo safiir soo ahaa. Name names. Inta kale ku darsada haddaa rabtaan idinka. Marka Somaliland Koonfur ma baabiin, waxaana ma yeelin. Waa in dowladda Soomaaliya ay joojisaa guilty by association. Number one waa arrintaas oo Somaliland qaabka loo dhigaya shirarka in la joojiye waayo oo la leeyahay Soomaaliya Somaliland baa wada hadlaysaa. No, dhibaataa jirta, civil war baan gallay, waxbaa na soo gaaray. Soomaaliya ha wada hadasho, gaar ahaan shirka hadda ugu dambeeyey. What capacity uu madaxweynuhu kula hadlayaa, maxaan ku rahdaa, madaxweynaha Muuse Biixi? He's not even he's president xataa maaha, xilka waa ka dhammaaday. Si heshiis ula geli karaa? Waa in marka aan dhinac kale u fiirina. Arrinta kale oo Somaliland ay tahay, waxaa loo ogolaaday xuquuq aysan lahayn. Waxay yidhahdeen waa go'aynaa, midnimo ma rabno, Soomaalinimo ma rabno, Amxaara nooga kindhow. Xuquuqdii hawadeena isticmaalaan, heshiisyadii in loo ogolaado, wax walba oo Soomaaliyada in la siiyo, khalad waay. There's no free lunch. Waa in hadda la joojiyaa ilaa Somaliland ay ogolaanaysa inay Soomaali tahay.
Wax walba oo Soomaali heshana waa helayaa, Soomaalina ma ihi oo Amxaarka iga kaa dhow. Taas not the reality. Free lunch waay. Midnimada iyo wadajirku dhibaato ma aha, kala go'una faa'iide ma aha. Annaga culimmadaa ku eedaysan, aqoon-yahanka Soomaalida ku eedaysan. Waa inay aan dhahnay ahayd. Ilahay wuxuu leeyahay: "Wactasimuu bixabli Illaahi jamiican walaa tafaraquu." Waa amar, waa Ilaahay xariggiisay diinta ku midooba, hana kala teginina. Waa aamusnay. Waa in la yidhaahdaa: war kala go iyo googo diintuna ma ogola, caqliguna ma ogola, curfiguna ma ogola, siyaasadduna ma ogola. Adduunka globalization iyo xulufaysi u socdaa. Somaliland qodobka in lagala hadlo waa. Waxa kale ay tahay Somaliland rabaa in loo sheego: no more so called genocide. Waana la xasuuqay, diyaaradana baabiyey. They killed that statement. Waa u dhammaatay after Laascaanood. Intii ay dhaheen Siyaad Barraa lagu sameeyey, Laascaanay ku sameeyeen. Am I true? Run ma sheegaya mise been ma sheegaya? In lagala xisaabtamay ahayd. See u duqayn kartaa qof anaa ku xukumaya? Waaba idilaysaa, see u xukumaysaa ani? It's wrong. Maalintiina waa ka hadlay oo waxaan soo qatay xadiiskii ahaa: "Unsur akhaaka dhaaliman oo madluuman." Walaalkaa gar iyo gar darraba qaba. Waxaan ku leeyahay Muuse waa dhaalim, waa in la qabtaa. Maantana waxaan leeyahay: "Unsur akhaaka dhaaliman aw madluuman." Ka raadiya Xasan Dhooye in uu badda saxeexo waa khalad, waana khiyaano qaran. Waa inaan qabanaa haddaan Soomaali nahay, waa inaan qabanaa haddaan reer Soomaali nahay. By the way, I'm Somali too. My mom came from Ceerigaabo. I know Haylaan iyo Hadaaftimo iyo Ceergaabo. Soomaali baan ahay, ana Soomaali, cid igala male. MOU-ga oo qodobkan ku gabagabeynayo iyo khiyaanada qarana, waa in madaxweynaha Soomaaliya iyo baarlamaanka, arrintan khiyaano qaran waaye, waa national security, waa national interest, waa in sharci laga soo saaraa oo Muuse Biixi hadduu maxay ahayd fad ama hafadin waa lagu fadsiin Soomaha reer Baydhabo. Waa in Muuse Biixi iyo Taani oo dagaal ku jiray oo crime lagu soo ogaa oo la indict gareeyaa oo dowladda Soomaaliya ay ku xukuntaa oo laga xayuubiyaa oo laga mamnuuca inay adduunka xor ku maraan. Absolutely. Sharciga qaanuunka dowliga sheegaya, qaanuunka Soomaaliya sheegaya, Soomaaliya ka mid yihiin. There is no sugar coat anymore. MOU-ga baarlamaankii Soomaaliya ayaa waxay ka dhigeen, gabadhii walaasha hadeet way taabatay, Madaxweyne Xasan, by the way, aad baan uga mahad celinayaa. Baarlamaanka Soomaaliya waxay ka dhigeen MOU-gii la saxeexo kama jiraan. Madaxweynuhu immediate lagu saxeexay, aad buuna u dadaalayaa. Dowladda Soomaaliya kuma ihi mucaarad, waxaan u ahay mu'ayid. Wax alla wixii wanaagay samayso waa taageerayaa, wixii khaladana waan saxayaa, waana hagaajinayaa anigoon duminaynin. Waxaa la rabaa marka inaan saa u fahno.
Waa dagaalamaynaa. Dadka noogu daranna oo Amxaarada nooga daran iyo Xabashida nooga daran waa dadkeena ku dhex jira. Problemka ugu weyn oo na haystaa qabiilkaa wey. Waa in la jebiyaa marka derbigaas oo haddaa la ku ron yahay cidda Soomaalinimada iyo midnimada u halgamaysa ee muxuu ahay to difaacaya dalka si furcad in loogu tago, wax lagu taro, wafuud loogu diro, dhaqaalo loo diro, ciidan haddii loo gurman karo loo gurmado. Dadka xiga oo hadda sida Khaatumo kale iyo goboladan kale oo Togdheer iyo dadka diyaarka waa in la yidhaahdo ku biira dadkaas oo ciidan siiya oo u ciidamiya. Marka asagu de ma aamusayo, wuxuu samayn karuu samaynaya. Waxba in laga baqa maaha. Waxa weeye Israa'iil baa 15,000 oo ciidana, waxaan leeyahay 200,000 oo ciidan ay kusoo faylisay, waana la dagaalamaya, dadkiina waa ka bixi waayeen meeshoodii. Example waxaa inoo ah Gaza, soo maad garan? Gaza oo 2 kilomitir ah baa example inoo ah. Waa dagaalamaynaa. Dadka noogu daranna oo Amxaarada nooga daran iyo Xabashida nooga daran waa dadkeena ku dhex jira oo goonigoosodka ah oo Muuse iyo wax lamid oo kaleeta ah oo hadaa la ku ron yahay completely yani ka tegey diinay, Soomaalinimay, wax walba ka tegey ee u haysta inay wax aburin karaan. That's impossible wey. Marka hawsha gudahana waa inay aada uga socotaa, dibaddana waa inay aada uga socotaa. Dowladda Soomaaliyana waa inay degdeg u gashaa, waayo example waxa u ah SSC. Haddaysan examplekaas ku wax qaadanaynin, dee ha ogaato inay Awdal iyo dadka muxuu ahaa waqooyiga Soomaaliya isdifaaci karaanin. Iyaduna hadhow iyay dowladu ahaanaysa. Xamar keliya dowlad looma aha, Soomaaliya o dhan bay dowlad u tahay. Marka waanu pressure kolley Xamar aad pressure u weyn oo shacbigaa saaran, waa laga mudaharaada Xamar. Wasiiradu waa haddii alla ku way shaqeeyaan qaarkood. Muxuu ahaa dadka goboladaas waqooyi ka yimid oo dowladda ku jiraan oo aad bay muxuu ahaa u dagaalamaan. Ha kala variations ha kala lahaadeen, qaar iska aamusan waa jiraan oo isla amaysaan wax noqdaan oo keen noqotaay oo hadhowta meesha lagu didaa, laakiin dadka Dad la yaqaan baa aada u dagaalamaya, pressurena dowladda ku haya arrintaa. Marka waxaan rajaynaynaa inay isqaadato oo si furcad loo galo. Tan lasoo qaaday oo ah midaan dowladaha waxa weeye xalka ugu dhow oo hadda lagu caburin karo Etoobiya. Waxaana rajaynayaa dowladda Masar iyo dowladda Turkiga iyo dowladda Eritrea saddexduba inay tallaabo qaadayaanin. Inkastoo Eritrea iyadoo ay ku jirto dagaal gudaha Etoobiya ah oo aada xoog ugu jirto, haddana de waxay leedahay muxuu aha, ustuul dhan bay leedahay oo muxuu aha, ciidamada badda xoog bay leeyihiin. Nin la yidhaaho, nin Cafari oo waxaa xukuma la yidhaahdo General, Major General Xumud Karakari, nambarkiisa waa hayaa, I will call him. Laakiin waddanka nin baa xukuma, hal nin baa xukuma, tallaabo u qaadi kara male qof kale. Waxaan idiin sheegaya haddaba, waxaan dalbaday aragti madaxweynaha inaan anigu shakhsiyan u tago, saaxiibkay weeye, dagaalkii baan ku saaxiibnay. Marka yani initiative qof ahaaneed iyo mid groupba in la wado weeye oo aan la daalin oo la seexan oo ma garanaysaa. Haddii kale ninkani wuu bajinayaa dadka, waxbuu dilayaa, waxbuu xirayaa, waxbuu jir dilayaa, been buu sheegayaa, waa balaaya soo duulaysa oo kusoo dhacaysa leeyahay. Awdalna waa ka dhaashay waxaas, wayna taqaanaa, soomaad garan. Marka waxaan qabaa, yani, maxaa la yidhaahdaa, dhiirasho socota ah oo continuous ah, inay wuxuu kala gogo'aan maa, continuous ah inay socoto.
Madaxweynuhu wuxuu u baahan yahay dad sooyaalka taariikheed waddamada aynu ishayno, waxay aynu isku haynay, intaynu isdilaynay, waxaas o dhan dad kala taliyuu u baahan yahay. Madaxweynuhu wuxuu u baahan yahay isbedelada iyo kacdoonnada geeska ka socda oo daraskooga iyo saadaashooda dad garanaya oo garanaya ku dhex jira mawjadahaas isrogaya ayuu u baahan yahay in la abuuro. Marka kaalimahaasi waxaad moodaa inay yar bannaan yihiin. Arrintan iminka Awdal ka taagan run ahaantii ma noqonayso meel Awdal ku eg. Innagu ka Soomaali ahaan waxaad moodaa waxaynu noqonay waraabe halkii loo eriya waa u bannaan, yacni dad daleed yaalaynu noqonay. Maadaama aan daleed naallo, dee cid waliba oo wax isbidda dhinaceennay usoo foogan tahay. Sababta marka aynu dhinacayna loo soo aadayo waa nugeylka. Haddii laakiin nugeylka meesha uu ka baxo, aynu gahayno oon dowlad iyo shacab gacanta laisqabsado, oo wixii shacabka uu hayana uu dowladda ku kaabo, dowladdana kaalinteedii ee yacni meelgaarsiintii iyo codkii shacabka ay qaado, runtii waxaa meesha ka baxayo markaa godoloolada. Carqaladaha iyo godolooladana way isnaasnuujiyaan. Markasta oo gudahaaga uu godoloola ka jiraan, carqaladu albaabkay kugu soo garaacay. Marka taasina waxa weeye runtii waa wax u baahan in shacabka Soomaaliyeed ay ku baraarugsanaan, waayo dowladnimada waa innaga, dowladnimada waa shacabka. Shacabka hadduu soo jeedo, dowladduna itaal bay yeelataa. Laakiin shacabka hadduu muusanow iyo meehanow ku jiro oo uu hoos u fooraro oo dibindaabyada iyo waxa dhacaya iyo xagaldaaca uusan ogeyn, yacni dowladdaasi waxay noqonaysaa dowlad dhutiyeysa oo shacabkeedina uu dee uu sii jeedo. Marka anigu waxaan kusoo xoorin lahaa runtii ifafaalo fiican baa muuqda. Ifafaalahaasi fiicanna waa fursado, fursaduhuna waxay ku habboon yihiin in laga faa'iidaysto. Haddii laakiin ku weedaartaan, waxa weeyaan cid kalea ka faa'iidaysan fursaddii adiga aad dhaxalka u lahaydna adigay ku.